السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada xalaqa kale iyo barnaamij kale oo cusub, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, dhammaantiin wada diyaar tihiin, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo doonaya inuu pointiyada muhiimka ah qorto inuu diyaar yahaan rajaynayaa. Barnaamijkeena maanta, hadduu Ilaahay idmo, waxaan aadi doonaa caalam kale oo aan isleeyahay runtii aada u muhiim u yahay inaan wax ka fahanno, su-aalaha iyo guuxa yeeraya aan wax badan iska dhahno. Waxaan aadi doonaa dunidii aan barnaamijyadeena markaan bilaawi jirnay aan xoogga saarnay, oo laakiin markii dambe dhinaca motivationka kale aan ka aadnay, oo ahayd ganacsiga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Maanta ganacsi kama hadli doono, waxaan ka hadli doonaa dood taagan oo aada u muhiim ah inaan insha Allahu anaga lafteena wax iska weydiino, annagoo hadduu Ilaahay idma matali doono labada dhinac ee doodda ay ka dhexayso, kadibna aragtida sida saxda ah ee nala ah ku dheehi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Maanta waxaan ka hadli doonaa shaqaalanimo iyo xaalkeedu waa sidee. Qolaba waxay yidhaahdeen shaqaalanimadu waa addoonnimo. Qolo kalena waa ka soo horjeesteen, waxay yidhaahdeen shaqaalanimadu ma aha addoonnimo ee waa waddadii xorriyadda. Labada qolo, qolo walboo ka mid a waxbay hiigsanayaan, waxbay daliishanayaan, waxbay markhaati ka dhiganayaan. Marka insha Allahu tacaala annaga, aniga, idinka waxaa nagala rabaa inaan dhexdhexaad inuu noqono, ra'yigeenna ku darno, mid walba meesha la haboon hadduu Ilaha yidhahdo ka taabto insha Allahu tacaala. Shaqaalanimadu si guud ahaan markaan u eegno, ama dowlad ha loo shaqeeyo oo dan guud ha laga shaqeeyo, ama dan gaar ahoo shakhsiyaad iyo ganacsato ay leeyihiin oo shirkadaha laga shaqeeyo, bini aadanka oo dhan wuxuu u dhan yahay, uu isku raacsan yahay shaqaalanimada inuusan raalli ku ahayn weligiisba, laakiin laga yaabaa inuu si ku meel gaara shaqaalanimada u aqbalo. Waxyaaba badan oo odhahyo laga dhahay baa jiro shaqaalanimada iyo macnaha waxay tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga dhahay, mathalan, shaqaalanimadu waxay kaa ilaalinaysaa faqriga, laakiin haddana waxay kaa ilaalinaysaa hodantinimada. Xikmadaha laga dhahay ka mid tahay, yacni inaad shaqaalo noqoto waxay kaa ilaalinaysaa faqriga, oo inaad bini aadan kale gacanta u horsatid oo muxuu ahaayey walwal ku noolaatid oo maxaad ku qurcan doontaa, maxaad ku cashayn doontaa ka fikirtid, yaad u muxuu ahaayey wax u raadsataa. Guuxaasi dhibka badan ee xanuunka badan ee aadku bani aadamku u necab yahay ayay kaa badbaadinaysaa shaqaalanimada. Laakiin haddana dhinaca kale markii laga eego, waxay leeyihiin waxay kaa mamnuucaysaa, kaa hor istaagaysaa hodantinimada. Kulley waxaan u malaynayaa labadaasi erey waxbaa kaaga soo baxay, ra'yi baad ka qabtaa. Laga yaabaa inaad taageersan tahay 100%, laga yaabaa 50% inaad raacsan tahay, laga yaabaa 30%, 20% inaad ku raacsan tahay. Shaqaalanimadu micnaheeda guud markaan fiirino waa inaad u shaqaysaa jaha ama dowlad ama kambani ama shaksi, adigoo ku qaadanaya wax oo ku aadan shaqadaas aad qabanaysid, muqaabil yar mishaar la yidhaahdo adoo markaasi ku qaadanaysid, inaad dhiirigelin heshana laga yaabo. Waxaad og tahay inaadan hantida meesha taal adiga lahayn. Waxaad og tahay in oo waxaad u baahan tahay aadan ka heli doonin. Waxaad og tahay faa'iidada la helaya inaan qeybtaada lagaa siin doonin 100% ood ku tashanayso. Waxaad og tahay in shaqadaasi aad weyn karto oo berita lafteeda aad banaanka kusoo dhici karto.
Shaqaalinimada dadka qaarkood marka waxay leeyihiin waa addoonnimadii waagii hore jiri jirtay, xilligii oo saxaabada iyo Nabi Llahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii ka horreeyey, caadadii jiri jirtay, is-addoonsigii oo dadban ama is-addoonsigii oo indhashareer loo xiray, la daah lagu rogay unbuu noqonayaa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin qofka oo addoonka oo hola lahaa waagaas, dee addoon waagaas marka la yihahdo, annaga waxaa noo soo degdegayso Afrikaan inuu yahay, inuu qof oo muxuu ahaaye kalar gaar leeyahay ee noo soo degdegayso, saan annaga caadaadka ka aragnay. Waa u badnaayena, waa jireen, laakiin waagii hore adduunka la is addoonsanayay, Carabta dhexdeeda is addoonsanaysay, Yurubiyaanku waa is addoonsanayeen, Eshiyaankan kale oo dhan waa is addoonsanayeen, Maraykankan hadda adduunyada wareerinaya waa la addoonsanayay. Addoonsigu dunidu meelo badan buu ka soo maray. Marka qofka addoonka la leeyahay muxuu aaminsanaa? Inuu yahay qof oo aanan go'aan lahayn, wax allaale wuxuu u baahan yahay ku laabanaya qofka asaga iskale, inuu yahay qof waqtigiisii xisaabsan yahay, goortuu baxay iyo meeshuu baxay iyo goortuu soo laabanaya wax o dhan ay xisaabsan yihiin. Wuxuu og yahay in uusan muxuu ahaayey wuxuu raboo dhan helaynin oo wax un ay si ka ahaanayaano oo siduu rabay oo asaga hadduu xur ahaan lahaa uu heli lahaa uusan helaynin. Waana midda keenaysay qofka markii la xureeyo inuu aad u farxo, dabaaldego oo u arko guul lama filaana inuu helay. Waxay leeyihiin marka maxay kaga duwan tahay shaqaalinimadu? Qofka shaqaalaha saacadiis waa loo xisaabaa, waa inaad soo gashaa saacaddaas, waa inaad saacaddaas ka baxdaa, finger printerka waa inaad saartaa, shaqadaad qabanaysa 1 2 3 4 waaye, shaqo kale ma qaban kartid ilaa maamulku uu kaa ogaado, xogtaada ula socdo. Hal abuur madax bannaan ma samayn karo, waa in wax allaale wixii fikiro kusoo dhacay uu maamulka ula yimaado, u sharaxo hadduuba diyaar u yahay. Markuu maamulkiisi yimaado, madaxdiisa ay timaado, waa argagaxaya, waa cabsanaya. Hadduu mobile ku mashquulsanaa, pointigan amaa lagu qabtaa ama hodhow lagugu eedeeyaa amaad shaqadaada ku weysaa buu isleeyahay. Xilliguu raba intuu baxo ma dhihi karani aniga fasaxaan qaadanaya oo 2 bilood iyo 3 bilood ee macasalaama, markaan aniga shaqada soo dhamaystaan idin imaanaya. Waa inuu fasax baryootan ku jiro uu ku baxaa haddii heshiiskii caadigaa uusan ahayn. Waxay leeyihiin waxyaabahaas oo dhan markaad fiirisid, shaqaalanimada waa addoonnimo bay leeyihiin. Dhinac kale ka eegeeno, waxay leeyihiin shaqaalanimada dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah xataa qofka waxaa ka baaba'aysa bay leeyihiin, qofka muslimka ah si gaaran calaamad su-aal u saare, waxaa ka baaba'ayso calaamadii oo Ilaahay tala saarashada ahayd, atawakul cala Allah, in Ilaahay la tala saarto, Ilaahay lagu kalsoonaado, Ilaahay xaggiisa wax laga sugo. Subax walbo markii uu qofku uu soo baxay arsaaq uu ka fikiro, taasaaba meesha ka baxayso. Qofka mishaarkuu qaato biilkiisa hadduu ku filan yahay, mustariix waayo, wax uu ka fikirayo iyo wax hami uu xambaarsan yahay iyo xiriirkiisa Rabbi u xasuusinayo ayaa yar bay leeyihiin. Laakiin qofka oo ganacsadaha ah, haba yaraatee waxa ugu yarba ha ku ganacsadee, $10 iyo $50 iyo $100 ba ha ku ganacsadee, subaxi markuu baxayo wuxuu leeyahay leeyihiin: "Yaa Rabbi, wax ibix, Ilaahu gacanta, Ilaahu gacantaada noo fur, Ilaahu arsaaqda noo fur, yaa Rabbi." Asagoo ku hayu baxaya, yaa Fataax, yaa Razaaq, asagoo ku hayu baxaya bay leeyihiin. Laakiin kan shaqaalaha ah, waxayga meel ay ii saaran yihiin, mishaarkayga meel uu ii saaran yahay, kolley laba jeeraba intaasumaan heli lahaa, waa iska go-an tahay wixii aan heli lahaa, walwal dhan ma lahay leeyihin. Markaas waxay keeneen weliba erey oo nin culamaa weliba laga soo xigtay uu leeyahay: "Alwadiifa tunaafi alcaqiida." Shaqaalanimada caqiidadayba ka soo horjeedaaba, caqiidadaaday dhaawacaysaaba. Waxay kaa dhigaysaa qof tala saaranaya shaqadiisii, qof ku tiirsan shaqadiisii, qof aaminsan noloshiisao dhan inay halkaas ku jirto, hadduu waayo masiibo inay dhacaysa aaminsan. Marka alla barigii iyo Ilaahay ku-xirnaanshihii iyo muxuu ahaayey dareenkii uu dareemi lahaa inuu leeyahay Rabbi isaga arsaaqo ayaa aada hoos ugu dhacaya bay leeyihiin. Sidaa darteed shaqaalanimada waa addoonnimo. Qofka shaqadaas ayuu addoon u yahay, qofka asagu u shaqeeyo addoon u yahay. Fikradaasay aaminsan yihiin. Waxaan u malaynaya inaan isku wada raaci doonin, laakiin in badan oo qabto inay jiraan oo fikirkaasi aaminsan, iyagoo ku dhisaya iyaga laftooda iyo tajribaday soo mareen iyo xaaladaha ay soo mareen iyo waxay arkeen oo dadka qaarkood lagula dhaqmayo oo dadka maamulka qaarkood iyo madaxda qaarkood ay ku dhaqmayaan arkeen, iyo aaminsanaantay aaminsan yihiin baahidooda inay badanayso maalin iyo habeen, Waxay rabaan ay helayeen, ay heli karin, mashaarkan uu xadidan yahay, ganacsiga iyo xorriyadda dhaqaalaha inay ku siinayso inaad maanta wax badan faa'iidid, bir dambe wax ka badan aa faa'iidid, maalin aa hoos u dhacdid. Sida darteed haddii mashaarkaaga uu yahay 300, inay dhici karto inaad 500 heshid, inaad 1000 heshid, inaad 200 heshid. Marka waxay leeyihiin ganacsiga ka fiican, wax isku dhow maaha. Xorriyaddaasaan annaga u xiise qabnaa, mar inaan xorownana waa rabnaa bay leeyihiin. Qolo kalaa jirto oo leh waxaas waxba kama jiraan, shaqaalanimada addoonnimo ma aha, addoonsina ma aha, waa wadiiqo aada u fudud oo qofka xorriyadda dhaqaaluhu ku gaari karo. Qoladaas aragtidooda aaday muhiim u tahay inaad ila maqashaan si aadan igu eedaynin inaan qoladan aan ka tirsanahay ama aan kooxdan isku tiim aan nahay. Waayo markaad laba dhinac dhegaysatid ayaad dhihi kartaa wallahi aragtidan waa saxan tahay ama waa qaldan tahay. Xalaqadana halkan aragti ayay inoo qaaday. Insha Allahu tacaala xalaqadan xigto ayaan soo qaadan doonaa. Aad aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز.